Simba Arati, guddoomiyaha cusub ee ismaamulka Kisii, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrimo xasaasi ah, waxaana uu go'aansaday marka ugu horeysaba inuu la dagaalamo musuqmaasuqa. Wuxuu sheegay in tirakoob xooggan uu ku sameeyey dhammaan darawallada u shaqeeya ismaamulka Kisii, wuxuuna sheegay inuu aad ula yaabay markii uu dib u eegay diiwaanka tirada darawallada ee u diiwaan gashan ismaamulkiisa. Waxa uu sheegay in 82 gaari uu leeyahay ismaamulkaasi oo kala duwan, hase ahaatee 256 darawal ay u diiwaan gashan yihiin. Waxyaabaha kale ee Arati uu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah arrimo ku saabsan musuqmaasuq heerkiisa sareeya oo uu xafiiska ugu yimid oo dowladdii hore ay ku dhaqmaysay, sida in canshuuraadka marka la fiiriyo iyo caymiska kuwo aad u raqiisa baabuurtu ay saaran yihiin, laakiin diiwaanka ay ku jiraan in caymisyo qiimahoodu aad u sareeyo ay dowladdu gelisay baabuurta. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa dalka inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku xaqiijin karaan xilligan in macquul laga dhigo in xabsiga loo taxaabo cid kasta oo iska haysata baabuurta ismaamulkaasi. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa in arrintan ay soo farageliyaan, islamarkaana ay keenaan baaritaan xooggan oo mas'uuliyiintii hore ka dhana si meesha looga saaro musuqmaasuqii xoogganaa ee ay sameeyeen intii ay ku sugnaayeen xafiiska. Marka aad eegto guud ahaanba dalka, musuqmaasuqa ayaa heerkiisa waxaa marba marka ka dambeysa aad uga dareynaya mas'uuliyiin kala duwan. Laakiin madaxa waaxda dacwad soo oogista dalka Nuurudiin Xaaji ayaa sheegay in barasaabyada xilka wareejiyey lala xisaabtami doono oo aan laga hari doonin si loo ogaado in musuqmaasuq ay sameeyeen iyo in kale.